Marka ugu horeysa, waxaa sharafayaan maanta inaan halkan idinku furo kulankan howleedkan socon doona muddada 3da maalmood ah, oo aynu ku dhammaystirayno qorshayaasha la qabsiga isbeddelka cimilada oo ku salaysan daraasaddii aynu ka soo ururin 12kii degmee dalka. Sidaad ka warqabtaan, bishii Disembar sanadkii hore waxaa wasaaraddu samaysay daraasada ay doonayso inay ku ogaato nuglaanshaha isbeddelka cimilada oo aynu ka samaynay 12kaa degme idinku aad ka mid tihiin halkan u fadhidaan. Waxyaabaha muhiimka aan ka xusi karay daraasadda lagu ogaaday waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ugu waaweyn ee keena in degmooyinka aad ka socotaan u nuglaadaan climate change-ka. Waxa ugu waaweyn waa qodobka koowaade, dee dalkeena siaad ka warhaysan abaaraha aynugu soo noqnoqday. Marka abaaraha soo noqnoqday saameyn weyn inay aada iyo aada ugu nuglaadaan ayay sababtay degmooyinkeenan halkan fadhiya. Waxaa kaloo iyaduna qodob muhiima oo ku jira daraasadda biyo yaraan, oo dee kolley roobkii markuu inaga yaraaday iyo abaaraha soo noqnoqday biyo yaraanna way nagu dhacday. Sida maayirku ka dhawaajiyey, geedkaa garanwaaga isaguna runtii waa geed saameyntiisa weyn deegaankeena ku leh. Gadaal baan ka sheegi doonaa bal waxyaabaha nooga qorshaysan wasaarad ahaan. Sidoo kale waxaan la yidhaha land degradationka ama burburka dhulka ku dhacay iyo dhir xaalufinta. Intaasiba waa qodobada ugu waaweyn. Waxaynu ku dari karnaa un iyaduna qashinka oo runtii isaguna aynu dhayalsano sida loo maamulayo. Waa waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka soo baxay. Haddaba si dhibaatooyinkaas iyo qodobada kale oo aanan xusinba xal loogu helo, Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimiladu waxay degmooyinka u diyaarisay qorshayaal degmo, degmo kasta oo loo baahan yahay inay gacan ka geysato. Marka waa every district qorshahaasa loo diyaariyey. Laakiin maxaa muhiima? In degmo weliba gacanteeda ay ka geysato, isla markaana muhiimad gaara ay siiso fulintiisa. Waayo warqad iyo waxaynu halkan maanta isku waafaqnaan dee inta badan haddii aan loo hagar bixin oo aan la fulin oo aan si wada jira looga howlgelin, waxba ka qabsoomi maayaan. Wasaarad ahaan waxaanu doonaynaa in degmooyinku si dhow ula shaqeyno. Muddooyinkii ugu dambeynay dadaalo badan oo wasaaradda deegaanka, gaar ahaan waaxda horumarinta degmooyinka iyo fayadhowrku Maxamed madaxda ku yahay, muddaba ay waday, waxay si dhow ula shaqeynaysaa degmooyinkiina iyo degmooyinka kale maanta halkaa inaynan la jooginba, si markaa iskaashi dhow loola yeesho. Waayo saad ka war haysaan, shaqada asaasiga ah ee adeega bulsho degmooyinka ama local governmentska ayaa dee qaranka uga mas-uula, waana arrin constitutional ah. Dowladda dee dhexena waa muhiim, maadaama siyaasaddii guud ee qarankaan anagu waan mas-uul ka nahay in wada shaqo dhown la wada yeesho. Saad ka warqabtaan, deegaanku ama isbeddelka cimiladu waxyaabaha ugu waaweyn maanta adduunyada ka taagan. Innaga waa wax practicala, maaha waxaynu isweydiin, lakiin haddaynu hareeraha eegno oo imanka bannaanka u baxno, geedkii garanwaaga waynu arkayna. Sidaas si leeg degmada wax qabata ee arrimaha deegaanka wax ka qabatana waynu arkaynaa, oo degmadan aynu joognaa ka mid ah. Haddaad iminka intiini Gabiley beryahan iman, haddaad magaalada dhex socoteen, waxaad dareemaysaan waxa dhir magaalada ku beeran. Dee dhirtaasi qeyb weyn bay ka qaadanayaan inaynu la qabsanno isbeddelkii cimilada. Oo dee geedka inuu qof beero, halhays baa jira Maxamed uu sameeyey oo la yidhaha "Geed beer, rajo beer." Yacni waxyaaba ugu waaweyn iminka adduunyadu ay isku waafaqday waxaa ka mid ah waddamadan inagu aynu ka midnahay sub-Saharka ka hooseeya. Habka ugu weyn ee inagu la dacaali karnaa waxay tahay, maadaama dadka dhibaatooyinka ugu waaweyn ay ka soo gaarhayaan aynu nahay, waa inuu la qabsanaa. Waayo yacni la qabsigu waa arrin aada u muhiima. Sidaa daraaddeed bay muhiim tahay inaynu degmo grassrootska ama halka ugu hooseysa dadaalkeena ka soo bilowno. Waxaan ugu dambeyn jecelahay halkan inaan idinkula dardaarmo muddadaas 3da cisho ah shaqada aad u fadhiyi doontaan inaad wax weyn qabataan. Waxaasoon aaminsanaya wax badan ka tari doonto mustaqbalka hawsha aynu gudagelayno. Waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa "Haanigun bay ka tolantaa." Sideedabana shaqadu dhayalsi ma laha. Waxaa yaray maanta mushkiladda quro oo researchka aynu ogaano, aynu laba ka mida xoogga saarno, wax weyn bay ka taraysaa. Sida magaaladan ba ay dhir beerista badan u samaysay. Waxaan kaloon rajaynayaa inaad qorshayaasha qabiyo qoraalka aad ka soo saari doontaan kuwa la hufay oo aynu ku dhaqanno muddada 5ta sannadood ay nagu soo socotaa. Waa marka ugu dambeysay, waxaan jecel halkan inaan uga mahadnaqo maamulka iyo maayarka degmada Gabiiley oo si weyn idiin soo dhaweeyey. Maalmahaad martida tihiinna runtii idin soo dhaweyn doona.